Madaxweynaha Turkiga wuxuu booqasho ku tegay waddanka Jarmalka, caasimadiisa Baarliin. Jarmalka iyo Turkigana isma jecla, la isma tuso. Sababta uu Erdogan booqashada uu halkaa ugu tegayay waxay ahayd inuu bal asoo Jarmalka jooga Israa'iil weerar ku qaado, Jarmalka kala hadlo, yidhaahdo waxa kan aad taageeraysaan. Cambaign uu waday oo ku saabsan Israa'iil in laga dadka adduunyada laga hor keeno. Marka arrintan marka dhacday, waxaa la leeyahay markuu safarkii tegay Erdogan, uu halkaa dhammaystay, uu baxay kadib baa waxaa soo baxay warar sheegaya in sirdoonka Turkigu ay ogaadeen in ciidamada Jarmalku ay bam ka saareen guriga intuusan imaanin ka hor madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Bamkaas marka su-aalo badanaa laga keenay. Waxaa la leeyahay bamkasee madaxweynaha guriga uu bamka oo laga soo bixinaano ayaa waaye madaxweynaha Jarmalka gurigiisa waaye, uu madaxda markay waddanka timaado ku qaabilo. Brotocool ahaan madaxweyne hadduu yimaado madaxweyneha qaabilo. Jarmalka wuxuu leeyahay madaxweyne, inkastousan madaxweyne awood badan lahayn oo macnaha ra-iisul wasaaraha awoodda badan yahay, laakiin madaxweynuhu waa brotocool, waa astaan, marka dadku soo dhaweeyaa. Marka sheeko la yaab leh ayay ahayd. Markaasaa marka halkaa waxaa ka dhacay marka shaki badanaa ka dhacay. Turkida waa shakiyeen, waxay waraysteen sirdoonkii Jarmalka. Sirdoonkii Jarmalka hadal waxaa la yidhi Turkida aanay ku qancin ay sheegeen. Markaase waxay yidhahdeen bamka laga helay guriga uu tegi lahaa Erdogan wuxuu ahaa bam dagaalkii labaad ee adduunka meesha ku dhacay. War dagaalkii labaad ma dhawee, gurigaana intaasoo furaaye oo laga shaqeeye, bamka intuu ka yimid? Marka sheeko la yaab lay ahayd. Marka ilaa hadda waxaa leeyahay tuhunkaas waa jiraa, laakiin weli si cad looma faahfaahinin. Haddaba warbixintan waxaa qoray telefishinka Maraykanka ee la yidhaahdo CNN. Haddaba CNN wuxuu leeyahay, boggiisa kusoo qoray, wax yar ka hor booqashada Erdogan waxaa la helay bam aan qarxin. Bamkaasna waxaa lagu sheegay inuu ahaa bam ka mid a bamkii dagaalkii labaad ee adduunka ee halkaa markaa la dhigay. Bamkana meesha laga helay waa guriga madaxtooyada waddanka Jarmalka, halkaasoo madaxweynaha Jarmalka uu degan yahay. Warbixinta CNN marka way sii waday, waxay leedahay waxaa daboolka laga qaaday bam gacmeed kaasoo aan qarxin. Haye, waxaa la yidhi marka wuxuuna yaalay meesha ilaa dagaalkii labaad ee adduunka. Haddaba guriga bamka laga helay waa aqalka madaxtooyada Jarmalka ee la yidhaahdo Bellevue, kaasoo ah xarunta uu degan yahay madaxweynaha Jarmalka, wuxuuna ku yaalaa gurigaasi magaalada Berliin. Haddaba intuusan Erdogan saacado ka hor uusan tegin meesha ayaa ciidamada ammaanka lagu soo wargeliyey bamka ay ogaadeen, waxaana booliisku ay halkaa sheegeen inay bamkii markii ay tageen goobtaasi ay markaa bamkii meesha ka saareen. Waaya, intuusan tegin ka hor Erdogan, maalmo ka hor waxa ay aada isu weerareen Netanyahu, dhagaha la iska garaacay, waa ogeydeen, kanna waa hadlay, kanna waa hadlay. Marka shaki badanaa marka arrintaa jira, yaa marka bamka meesha keenay? Adii alcumuum CNN waxay leedahay bamka waxaa lagu sheegay dagaalkii labaad. Turkiduna waxay taagan yihiin dagaalkii labaad meeqaa ka dambeys, bamka hadda le maalahela, markuu Erdogan tegay maalahela, sidee waxu jiraan? Marka arrintaa xoogaa waxbaa ka jiraa la leeyahay. Idinkuna bal fakar iyo aragti waxa aa ka qabtaan arrintan soo qora.